Diyaaraddii ugu horreysay uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo halkaasi si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu salaan gacan qaada la dhex maray guud ahaan bulshadii siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana diyaar ka wayd soo dhoweyntiisa. Daqiiqado aan sidaasi uga fogeen isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii labaad uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminayo. Isla halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo bulshada inteeda kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu salaan marxabeyn la dhex maray guud ahaan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa isku arkay qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.